Gaadhood xisaabta hadday linear equation tahay, iyanoon qalin u qaadan ayaa y intercept iyo x intercept halkay ka goynayso anoon qalin u qaadan baan garan jiray. Hadday tahay quadratic, ma upward parabola, ma downward parabola, xaguu shift garoobayaa, anoon qalin qaadan baan garan jiray. Polynomial hadday tahay, saas lamida. Exponential hadday tahay, saas lamida. Trigonometry hadday tahay, saas lamida. Limit hadday tahay, saas lamida. Matrix hadday tahay, saas lamida. Chemistry saas lamida. Qof really waxbarashada aad uga dambeeya oo waalidkii ay aad ugu hababiyaan waxbarto. Dadka iskuullada ciyaalka waxaa lagu keeni jiray baabuur bise, laakiin aniga waxaa lagu keeni jiray inspiration ruux. Hooyadii markaan iskuulka tegayoon een fasaxa imaado noqonaya, way iiman jirtay, way fadhiisan jirtay. Maadaamaan ka gaabnaad, jilbaha dhulka saari jirtay, waan xasuustaa. Kadibna garbahaysa ay qaban jirtay iyadoo ila siman. Waxay odhan jirtay, "Waxaa tahay halyey," bay igu odhan jirtay. "Halyey baa tahay, awood baad leedahay." Okay, hase cabayninayaa si timekan uga faa'iidaysano. Waxay odhan jirtay, "Halyey baa tahay, you can achieve many things, wax badan baad gaari karaysaa. Waxbaro hooyo." Ha u baran waxbarasho, bay tiri, shahaadana qaatid ee wax si fiican u baro. Okay, kadib waxaan noqday inaan markaa iskuulkayga lacag ma hayn ani, waa la sponsor gareeyey, lacag ma ahayn. Boardingna uu ahaad intii hore base, laakiin markii dambe ma ahayn oo high schoolkayga waan ka baxay. Kadib waxaa dhacday markii aan jaamacadda galay, waxaa jaamacadda Haramaya University baan galay. Haramaya University waa jaamacadda halkaa ka muuqataad, boardka halkaa sawirkeedu yahay. Jaamacaddaasaan ku xarooday. Magaalo kuma taalo, waa boarding weyn. Waxaa u dhexaysaa magaalada Dirdhaba iyo magaalada Harar la yidhahdo ayaa u dhexaysaa. Jidka weyne labada magaalo isku xidhad ayaa 5 kilomitir uga leexanaysaa dhankan. Ma soo baxaysid base, laakiin wax kasta halkaa bay ku yaallaan, jiifkaagii, cuntadaadii, wax kasta halkaasay ahaayeen. Jaamacadda waxaana lagu dhex daadiyey wax kastoo qofka suurtogelin karaya inuu jaamacadda dhaco. Horta Etoobiya dadku way badan yihiin. Maadaamay dadku badan yihiin, jaamacaduna dadku soo wada qalin jiyaan waddanku diyaaru maaha say Soomaaliya samayso, loomana baahna adduunka. Sababta qofka hadduu qalin jabiyo, shaqu position buu doonayaa. Sayna taas u dhicin, number badan baa la daadiya ardada. Numberkaasi si loo daadiyo, laba hab baa lagu daadiyaa. Exam baa, imtixaan baa lagu ridaa qaar, qaarna waxaa lagu ridaa xagga akhlaaqada qaar. Marka si aad u dhacdid, wax allaaliya wax kastoo suurtagelin kara inaad ku dhacdid jaamacadda ayaa jaamacadda dhexdeeda lagu diyaarinaya.